Haddii lagu soo wakiilo ummadda maa kara meeqaa dawladdu ka bixiso guri ay derbi ku wareejiso, waxna ayna ku qabsan.
Waa lagu hurdumiyey, anuu dalka usoo shaqeeyey.
Halkan aan taaganahay waa degmada Shibis, gaar ahaan wadada John Carlo, waa afaafka hore ee safaaradda Talyaaniga. Waxa ay dowladda Soomaaliya markaasi ay ku howlan tahay burburinta guryahan iga dambeeya oo saakii toole ilaa iyo hadda la burburinayo. Dadka shacabka ee halkan ku dhaqan ayaa sheegay iyagoo howl maalmeedkooda caadiga iska wata mar qura ay ka war heleen burburinta guryahoodii ay deganaayeen. Dadka qaar ayaa lagu dhibaateeyey intii ay socotay burburintan, waxaana ku jiray oday maskiin ah oo ay markaasi ciidamada nabad sugidda ay si markaasi ay jirdileen.
Waa haystaa, dibadda ugu jiraa. Waa lagu hurdumiyey, anuu dalka usoo shaqeeyey, aqoon-yahana la taliyaha madaxweyne soo noqday. Gaa codsanaa arrintan wax laga qabto.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.